Waxaan ahay Doctor Faris Daahir Sayid Axmed. Waxaan ku takhasusay daweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka. Waxaan kula wadaagi doonaa 10 calaamadood oo aad ku garan kartid inay kaa qalqalsan yihiin hormoonada iyo waxa ugu wanaagsan oo aad kula tacaali kartid. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah calaamadaha inaad adigu leedahay. Hormoonada waa kuwa qaada oo qaybiya fariimaha kiimikada ah ee jirka. Fariimahan ayaa waxaa la gaarsiiyaa guud ahaan xubnaha iyo unugyada jirka iyadoo loo marinayo dhiigga. Hormoonadu waxay muhiim u yihiin ama ay ka qayb qaataan habsamo u socodka qeybaha kala duwan ee jirka, sida imaashaha dhiigga caadada, oo waxay jirku oggolaadaan inuu si saxan usoo saaro dhiigga caadada. Waxay kaloo muhiim u yihiin uur qaadista iyo soo saaridda caanaha xilliga ay hooyada dhasho. Sidoo kale waxay muhiim u yihiin koritaanka jirka iyo maskaxda. Waxay kaloo muhiim u yihiin taranka iyo heerkulka jirka. Waxay kaloo door muhiima ka ciyaaraan farxadda, walwalka, diiqadda iyo guud ahaan caafimaadka haweenka. Hormoonada ayaa mararka qaar si dabiici ah isbeddel ku yimaada ama qalqal ku dhaca xilliyada qaar, sida xilliyada qaangaarka ama gabadha ay qaangaarayso, xilliyada dhiigga caadada uu joogo ama uu soo dhow yahay, xilliyada uurka. Waxaa kaloo saameyn ku yeelan kara xaalada caafimaad qaarkood. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ku garan kartaa in hormoonada ay kaa qalqalsan yihiin amaba aysan kuu saxneyn? Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qalqal dhiigga caadada, maxaa yeelay kolkoo kaco amaba uu hoos u dhaco qaar ka mid ah hormoonada sida estrogen iyo progesterone, haweeneyda waxaa lagu arkaa inuu qalqal ka yimaado dhiigga caadada. Sidoo kale habeenku qaar waxay isku arkaan xanuun xilliga gogosha, kaasoo ay keento qaleel ku yimaada xubinta taranka. Haweeneydu waxay dareemaysaa xanuun aad u daran xilliga gogosha. Waxay kaloo isku arkaan daal iyo niijab. Waxay kaloo habeenku isku arkaan damaca galmadoo yaraada, maxaa yeele waxaa hoos u dhacayo hormoonka loo yaqaano estrogen iyo progesterone. Waxay kaloo isku arki karaan xanuun xilliyada caadada ay soo dhowdahay amaba xilliga caadada. Waxay xanuun ka dareemaan qeybaha hoose ee caloosha. Sidoo kale waxay isku arki karaan qaleel xubinta taranka ah, maxaa yeele waxaa hoos u dhaca qaar ka mid ah hormoonada sida estrogen, oo haweeneydu waxay isku arkaysaa haddii uu hormoonkaas hoos u dhaco qaleel xubinta taranka ah. Waxay kaloo isku arkaan xanaaq iyo hurdayari iyo xanuun ama wadanqasho ku yimaada naasaha. Waxay kaloo isku arki karaan xanuun kalagoosyada iyo murqaha jirka. Sidoo kale haweenku qaar waxay isku arkaan olol ama gubasho xilliyada habeenkii iyo dhidid badan. Guud ahaan calaamadihii aan soo sheegay waxaa lagu gartaa inay kaa qalqalsan yihiin hormoonada. Haddaba haddii aad leedahay qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay, waxaan kugula talin lahaa inaad qaadatid Middle Hub Women's Support. Dawadan waxay si gaar ah u caawisaa calaamadaha ka dhasho qalqalka hormoonada. Waxay caawisaa gubashada jirka iyo dhididka xilliyada habeenkii ah. Waxay caawisaa xanaaqa iyo daalka badan. Waxay kaloo kaa caawinaysaa inaad heshid jawi aad u wanaagsan. Waxay kaloo kaa caawinaysaa hurdada, waxayna yaraysaa walwalka. Waxay u wanaagsan tahay dabacsanaanta maqaarka. Waxay caawisaa daadashada iyo googo timaha. Sidoo kale dawadan waxay isku dheelitir ku samaysaa hormoonada haweenka. Waxay kaloo caawisaa qaleelka ku yimaada xubinta taranka. Waxay kordhisaa ama sare u qaadaa rabitaanka galmada. Waxay xoojisaa ama taageertaa caafimaadka guud ee lafaha. Dawadan waxaa ku jira maadooyin badan oo dabiici ah, kuwaasoo kaa caawina guud ahaan ciladihii aan soo sheegay, waxaana lagu soo sameeyey dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa soo hubiyey hay'adaha qaabilsan tayada dawooyinka ee dalka Maraykanka sida FDA iyo hay'adaha kale shaashada idinkaga muuqda. Ila soo xiriir oo hel la talin caafimaad intay dawadan kuu socoto. Haddaba si aad u heshid dawadan, la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda. Waxaa lagu keeni doonaa meel walbo aad dunida ka joogto.